Cuqaasha gobolka Togdheer oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Burco ayaa cabasho ka muujiyey mushaharka ay qaataan, kuwaasoo u sheegay inaanu ku filayn mushaharkaasi. Sidoo kale odayaashani waxay dhaliilo isbarkan u soo jeediyeen xukuumadda Somaliland. Odayaashani ayaa baaq u diray madaxweyne Biixi iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, kuwaasoo ugu baaqay inay tixgeliyaan cabashadooda.
Muujinno cabashada cuqaasha haldoorka Somaliland, annagoo ah dee haldoorkii dadka oo wax waliba nagu dhacaan, oo xidhiidhkii hoggaanka bulshada iyo xukuumadda u dhaxeeyey ah, oo xukuumad kasta oo timaadda annagu aannu la shaqayno, oo dhibaato badani ay nagu gaadho. Waxaannu codsanaynaa in wax laga beddelo qiimaynta aannu dalka ku leenahay. Waxaannu nahay awr caddaysimo ah oo aan heeryo lahayn baannu nahay. Waxaannu qaadannaa 270, bal laana bal ha la qiimeeyo. Danaha iyaga uma madax bannaanaano. Waxaannu ku qasbannahay inaannu meel hebleeyo tagno, gaadhiga aannu soo raacno iyo cashadayada habeenkii kuma.
Cuqaashu waxaa isu keenay tabasho. Kuwa nabadgelyada kuraasida lagu fadhiyo, nabadgelyada ku fadhido, dowladda ku fadhido, ee dalka lagu fadhiyo, malaa waxaa loo yaqaanaa kuwa ciidamada ee xabadda ridaya unbaa loo yaqaan. Waxaa ka xun gudahoo dhalaala, walle iyo bille iyo talle, gudahoo xumaada oo kaca oo isku qarxa waa la garanaya. Ragga nabadgelyada Ilaahay ha nala qabtee ku haya nabadgelyada waxa weeye cuqaasha. Suldaanna ma hayo, wasiirna ma hayo, nin kalena ma hayo. Annagaa ka shaqayna, baarlamaankuna ma hayo, guurtiina ma hayso wallaahi. Dabadii iyo gudo ragga ka shaqeeya waa kuwaa weeye. Waxa aa siisaanna waa ogtii. Waxaa dhici doonta inay kala dhaqaaqaan haddaad gacanta ku qaban weydaan.
Madaxweynaha waxaan idhi, waxaa la yidhi wacad ama lama galo ama lama gogto. Wacad baynu qaadannay, mushahaaradaad u qaad, waxaad tidhi waa kordhinaya, dee ma hayno. Macadkii xaggaana ka yimi xaggana aan soo gaadhinba ma hayne. Kaa waxaan ku leeyahay dee madaxweyne ballantii aad qaadday oofi.
Annagoo ku hadlayna cuqaasha dalka oo dhan ayaannu cabashadooda idiin soo gudbinaynaa, madaxweyne iyo golihiisa wasiiradaba. Cabashadaasoo ku saabsan waxa gunnada ama lagu sheegay ama mushaharka lagu sheegay ay qaataan, qadarkeeda waa laydiin sheegay. Intaan miisaaniyadda aan la ansixinin, waxaannu codsanaynaa madaxweyne ama golaha xukuumadda ka codsanaynaa in cuqaasha kor loo qaado mushaharkooda. Habeen iyo maalin lama seexdo, gelin hore gelin dambe waa shaqeeyaa caaqilku.
Wuxuu yidhaha cuqaasha marka wax dhacaan caaqilkii meey, halkana wax ka dhacaan caaqilkii meey, meel heblaha wax laga doonaya caaqilkii meey, mag baa la yeesha caaqilkii. Waxaanu leenay caaqilka qiimayntiisii waa ka maqan tahay wixii uu qaadan lahaa. Waxaa dhacday in mushaharkii ay qaadan jireen laguba sheegay in la yidho waa gunne, mushaharba ma qaadataan. Cuqaashuna dee mushahar bay qaadan jirtay weligeed, mushahar buu ahaa.
Kolley waxay leedahay wasaarad ba ayay ku taxalluqaan, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha labadaba waa inay tixgelin weyn siiyaan.
Waxaan leedahay madaxweynaha waxaa lagaga cabanayo, waxaabaa laga yaabaa madaxweynead warba u hayno waxaanu wax ku qaadanno. Bal kuwaan mushaharka wax bixiyaa agunada ay sheegayaan, waxaan ku odhan lahaa haaba ha keeneen waraaqahooda ay wax nagu siiyaan.
Maanta isukaayo keenay baahi taal baa isukaayo keentay. Baahidaasoo ah waxa aanu qaadanno ama gunaha lagu sheego ama mushaaraha lagu sheege iyo waxa aanu qabannaa kala weynaaday.
Waxa weeyaan mushahar xaq baanu ugu leenahay, muwaadiniin baanu nahay, cuqaashii dalkaanu nahay. Waxa le haddee beedmiyo xaq baanu ugu leenahay dowladda, xaq baanu ugu leenahay in mushaharka lanoo kordhiyo, hoos loo eego.
Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.